Xasuusanahay 74-tii gabood aabbahaa ku jiray, 2 sano ku xidhnaa, kadibna muu fiicnaan. Intii ka dambaysay gaal baa xidhay. Laakiin anigu markii la xidhay waxaan tagay meeshii, waxaan ku yidhi dhalinyaradii, waxaa ii soo saartaan feelashii berigii Faransiiska halkay joogay. Wuxuu way baabeen, wax dossier ma yaalin. Waddan doosiyadii laga baabiyey waa maxay? Waa waddan laga baabiyey arshiifka. Waddan arshiifka laga baabiyey waa waddan loo diidan yahay xasuuska maanka. Wax walba waxay bilaabmeen 99-kii ka hor, waxba jiro. Adeerkii buu aasay. 99-kii ka hor maxaa jiray? 77-dii ka hor, soontiseedkii maxaa jiray? Waxaas way tirtirmeen. Okay, anigu waxaan maanta aan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka hadlo. Horta maanta shir baa ka socda Jabuuti. Waxaa dhahdaa dadka reer Jabuuti ee dibadda ku nool baa shir loo qabtay. Dadkii baan wejigooga saa kuwa Maraykanka yimidaan eegay, kulligoogu waa dad nolosha ka dhacay. Wax ay hayaan ay Maraykan ku hayaan ma jirto. Iskuul ma dhigtaan, ma shaqaystaan, ubad ma koriyaan, lacagtaa loo ururiyaa, laakiin de karafaad iyo kor bay soo xidhay. Canada saa looga yimiday, halkanaa sida oo garasiiday, xagganaa sidaa looga tagay. Markaa baa waxaan déclaration waxaan samaynaa Djiboutien à l'étranger. War Djiboutien à la traite ah, Djiboutienkii gudaha ku noolaa dooqay dhex fadhiya. 69 baan saaka akrinayay yaa chômeur ah Jabuuti, 69%. Halkan haddii la dhahdo 10% baa chômeur, waxaa dhacaya ka o waa la kacaya, ummaddu waa wareersa, économie ma jiro. Laakiin halkaasi waa 69, plus de 60% waxay ku nool yihiin pauvreté, gaajo. 40% gaajada ka hooseeya, 40%, 40% gaajada ka hooseeya. Markaasaa saa loo qoslaa, u dhaqaaqay dalka, u dhaqaaqay dalka, ma hadli karayaa, u dhaqaaqay dalku, ma garanayaa, ma oran kara u dhaqaaqay. Markaasaa islaam miskiinada loo yeedhay, oday miskiin waxay ku leeyahay mar lixaad maya, mar toddobaad, mar sideedaad, ma Ilaahay ma dhimanayo, ma dhimanayo. Caqli ma jiro, logique baa iska hadlaynaya, logique baa iska hadlaynaya. Ninkan isagoo harimaadee ciyaarayo katimaansiinakii qoray meesha, maanta uu socon kari lahaa, lugtu soo goyni magaraysa maantana socon kari lahaa. Markaa uu ku leeyahay waa xukumi. Shalay waxaan daawanaynay Bouteflika oo gacanta inankiisa uu saa u qaaday, wogu yahay uu ugu riday foodka. Waan ognahay waxa socda. Walaalayaal, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah, jeclaha inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Dhalinyaradan waa la xidhay, waa la cadaabay, laakiin yaa xidhay, yaa cadaabay? Shalay waxaa na xidhayay oo na cadaabayay nin cad, maanta yaa na xidhaya oo na cadaabaya? Wuu garanayaa nin saaxiib baan naho, waraaqadaha laga qaado, joogaa Turkiga, Maxamed Daahir. Ayaantii la geliyey meesha waa SDS ta, waa SDS ta, waa Xasan Saciid, waa Xasan Madoobe. Wuxuu ku xidhay aqal, dharkuu ka saaray. Kuleylka Jabuuti, Ramadaan buu sooman yahay, biyihii ka baxay bad bay noqdeen dhig. 2 cisho ku jiray, uu dhiman gaaro. Markuu odayga adeerkii u yimid wuxuu yidhi, war ma adaa dhalay, adaa adeer u ahaa, maan moodeyne saa uma galeen. Eedko iimaan baa laga fikiraa mise qofaad gelinsaa laga fikiraa? Ay beledin hada, waddankan muxuu yahay? Waxaas waxaa ka daray nin kale iga sheekeeyey, wuxuu yidhi inta guri kilmasir la geliyey iyaa la geeyey zero qabow, dharkii waa laga saaray. Waxaan ku jiray buu 48 saacadood, kaadi iyo xar iga dhaqoy. Markii la isoo galana inta saa la eegaa laga yidhi, maad nooshahay? Yaa sidaa kale waa mid ay wada barjayn jireen bijiiska ay jaadkooda cunaan. Qofka ku dhibaya waa qof adiga kaa mid ah, waa reer Jabuuti. Muxuu ku dhibaya markaas? Wuxuu ku dhibayaa waxaa tiri maya, maad oran wax kale, maya baa tiri. Maya inaad tiraahdidna bini aadamnimaday ka mid tahay.
Aabbaha baad ka oranaysaa maya, hooyada baad ka oranaysaa maya. Waa Nabi Maxamed baa laga yidhi maya sal ly slam, isagoo oo dowlad islaam xakumayo oo Ilaahay wax ku dejinayo, iyo saxaabadu ka yidhahdeen waxaanaad samaynaysa sax maaha, haddii wax yahay ka bood meesha. Ma anaasaa iga leedahay? Muu oran Nabi Maxamed wuu qaatay sal slam. Markaa buu ku leeyahay oday yaroo miskiin ah ya oo iskoolkana aan troisième gaarin. Troisième baad garanaysa macnihiisa, dixième classka tagto ah Charles anuu qaraabaan waan ognahay, halkaa ma u dhaafin. Wuxuu ku leeyahay sababta yaa sheekanaya, yaa waxay sheekanaya, doctor baa kuu sheekanaya, yaa kuu sheekanaya, sheekha kuu sheekanaya, yaa kuu sheekanaya, avocado leeda kuu sheekanaya. Waa adduunkeeni halkuu maanta socdaa, meel kalaan fadhida. Anuu mar dhowt maqaal waxaan ku qoray Jabuuti wax weeyaan waa dix kale oo adduunka aan ka jirin, dixdaa Jabuuti fadhidaa. Qaar baa meesha jooga waxay ku oranayaan, oo kaalay, waa maxay waxaad ka hadlaysid waddanka laga baabiinay? Ma waddan baa jira? Waxaa jiraan la baabi'iyey muu jiraa? Jabuuti exist hada calan baa iska taagan fasejuana u yimaada baabuur soo gaal baa malis gaal fadhiya fasejuan meesha laga dado halkaa bay baabuuradii ka soo baxeen. Wallahi waa gaal, waa safiira waay ila farsi wax iskama dhacaan dee 55 bahasha maxaa dhahdaa mootooye ah iyo 30 baabuur oo soo socda, waxaasi dadka lagu qalbi dilaya. Laakiin gaalka muxuu yidhi meesha fasti galbaya waay u fajacay meesha uu og yahay faqriga yaallay, gaajada iyo waxaan soo socda isma leh, waa waxaan islahayn weya. Hadda walaalayaal, maxaa inagu waajiba annaga? Annaga waxaana looga sheekeynaya maanta waana la caruursaday. Gaariya ninka Gaariya ninka dhacday ee abwaanka wuxuu yihi markii Maxamed Siyaad Barre uu dhacay ka hor 10 sano, wuxuu sameeyey qol siriil buu sameeyey, qol mukhaabaraadku wararka ay ku sameeyaan ay soo tuuraan. Qolkaabay dadku markaa maxay sameeyaan? Maanta waxaan isku daraynaa reer hebel iyo reer hebel, markaabay dadku hadaqayaan. Maanta waxaan isku daraynaa shaqada, shaqaa dadka loo sameeyaa, dadku waxaa ka shaqeeyaa. Maanta reer Jabuuti waxaa laga xukumaa saddex siriil. Anaa idin sheegaya, ama Maraykankaa fadhiya, lakin Jabuuti dhex fadhiya. Siriilka koowaad wuxuu ku yaallaa aqalka ay xerada ay galaan Garde Républicainka hortiisa. Dhowr boqol oo ciyaala oo gaaja hayso oo Hindiya ka yimid, inta shaqo la qoray ciyaalayga ku dhex jira bahalkoo dadka u abuura sheeka ay ka shaqeeya. Markaa wusaa 500 oo qof in wax qoreen, 20 baa kusoo qoraysa adiga. Marka waa lagu mashquulinaya, waxan baa dhacay, waxan kalaa dhacay, tanaa dhacday. Okay, yaa ka shaqeeya markaas? Maxamed Jaamac baa ka shaqeeya, Garde Républicain wax kuma. Mid kalaa jirta, waxay ka dhisan tahay daar dheer oo xaajiyadu ay dhisatay oo muraayad wala muraayad maaragtay buluuda ha. Waxay ag taallaa SDS ta. Halkaana waa la fadhiyaa, siriil baa laga furay, nalagu mashquulay. Annaguna waxay kuwaa soo qoraan yaa ka shaqeynaa. Waxaa la dhahdaa cayayaanka, maxaa la dhahdaa cayayaanka bulshada, baraha bulshada. Qolo saddexaad baa jirta oo cajiiba, waxay ku xidhan yihiin irjiga, irjiga ku xidhan. Cabdillahi baa sameeyey markaa soo sidaa maqaalay. Marka Cabdillahi Cabdi baa sameeyey, iyakuna waxay ka shaqeeyaan mawduuca bay ka shaqeeyaan. Saddexdaa qolo iyo annaka ya inaloo sameeyey. Marka annaka madaxeena waa la dhex fadhiistay, yaa dhex fadhiistay qolooyinkaas dad mutacalimiinay qaadanaya oo aqoonyahan waxaa ka sheekeynaya. Okay, waxaa dhacay sixième mandat baa waan kacnay, Daaf baa ka hadlay, Baysan baa ka hadashay, Tix baa ka hadlay, ininkaa ka hadlay, anaa ka hadlay, kulli baan ka hadlay. Waxaa odhanay mamnuuc weya, waan dhaadhacaynaa, teraankaan joognaa. Waxaa sunya teraankaan joognaa macnaheedu waxaa naloo sameeyey filim dadkii reer Jibuuti gaajoonaya wax badan ayna ka jirin. Waxaa la yidhi waxaan usii jeesanaynaa Somaliland. Okay, Saylac yaal, Saylac yaal waa sa garanaya. Saylac yaal ma qof baan garan bay jirtaa qof kale. Annaga imkan waa kanaan Saylac yaal. War Saylac nin kale waan ognahay sida loo leeyahay, waan ognahay. Anu waa soo bandhigay, waxaa yidhi Saylac Horta Somaliland ku taallaa ama Soomaaliya. Okay, Zaylac waa madiine islaami ah oo civilisation islaamiga soo sameeyey. Zaylac waa caasimad, waxay ahayd Geeska Afrika ugu xoog badan. Maantana dad kale saddex shay baa laga eegaa: deegaankaa la eegaa, arshiifkaa la eegaa, administration la soo eegaa. Ma lagu raagaya? Laguma raago. Laakiin adi maxaa lagu samaynayaa? Qolada Zaylac car yimaada leh, Jabuuti baa laga diraa. Anaa magaciisa hata sheekada ninka la diray ee aqalka Maxamed Jaamac la fadhiista ee habeen walba diyaaradda raaca, magaciisa haya. Uu socdaa, wuxuu dhex fadhiistaa reerka halkaa jooga, ma qarayna Gadabursi ku dhex fadhiistaa. Wuxuu ku idhahdaa, "No, dhulkeena lama qaadan karayo mitir second." Dhinaca kaleetana mid baa laga diraa, magaciisaan haynaa. Halkaa buu tagaa, ugaasku hoos fadhiistaa, wuxuu idhahdaa, "Dhiiggaay kaasan, dhiiggaay kaasan, dhulkeeni baa la qaadanaya, dhulkeeni baa la qaadanaya." Isku dhijiya. Markaa uu ugaaskeena, Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu dhahdaa, "Kaca, hal mitir ma sii deynayo." Laakiin anugu waxaan dhahdaa, waxa soo socda akhriya, waxaana dhaafayna akhriya, waxa joogana akhriya. Maxaad u akrinaysin waxaana jirin? Maxaa ina soo dhaafay? Maxaa soo marnay histoire-ka? Ya maxaa soo aragnay? Okay, maanta maaha, beri maxaan ku soconnaa? Dadka la keli laayahay marka dhiigu daato, dhiigu markuu daato waa la heshiin. Mashiga ku jira. Marka la heshiiyo maxaa loola doonaa? Walaal baa nahay, waa khaldan, waa khaldan, laa ilaaha ila Allah, waa diliga hay. War intaada isdilin, dhiigu iga daadan, iminka heshiiya. Anaa sidaa idhi, cayaankaa lagu soo daray. Sheekhi waan jecelahay, laakiin sheekho, sheekho, waan ku jecel, laakiin sheekho waxaad la cadhoonaysaa. Anigu ra'yi baan sheegay, haddaad ogoshahay qaada, haddaad ogolayna ha qaadanin, laakiin ra'yiga waa sidaa. Anigu waan ogahay iyaa filinka wada dhulkan, iyaa waan ogahay, filinkana iyaa wada waan ogahay. Filinka waxa weeyaan sixième mandat ku xidhay, ha ka meeraysan in lagu waalin. Naomi Chomsky ma taqaanin kartaa? Naomi baa inagu taqaana, anuu Naomi baa ku aqyaan, inagu francophone Naomi aa waa Maraykan u nool yahay weli, waa wuxuu jiraa, waa linguistique 97 ans jiraa. Wuxuu dhashay 1928. Ninkaasi wuxuu qoray 10-ka lagu xukumo meel baa ka hadlayay dadka masaakiinta ah. Maxaa ka mid ah? Problème abuur, solution aad hay problème abuur, solution xaji. Markay daalaanna dhammeen, Ilaahay hadaayo u dhameeyey, barako waa dhamaystay guriga, waa markuu mariyey. Adiga markaasi waxa laga sheekeynaya ma aha waxa laga hadlayo, waxa lasku haysto waa wax ku xidhan sixième mandat, amba diid amba door. Sixième mandat maxaa ku jira? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Markaas ikhwaani, annaga markaa maxay nagu waajibay? Afar shay. Kow, maxaa rabnaa? Adu maxaa rabtaa? Antaa Jibuuti, maxaa rabtaa? Maxaa rabnaa? Isbedel rabnaa. Qof mucaarad kuma nihin, reerna mucaarad kuma nihin, kooxna mucaarad kuma nihin. Dalkan in lagu wada noolaan karaa rabnaa. Isku umbe mataa ma suurtagal ma ha? Waa suurtagal. See u wada noolaan? Anigoo Soomaaliya, adigoo Canfariya, adoo Caraba, adoo maxaya, sideen meeshan ugu wada noolaanaa? Xabaddaa ma doonaysa, wax kama doona. Ilmahaygu siduu u cabsoon waayi baa doonaya. Adigu waad iga cabsiisay, ilmahayga ka cabsiinin. Akhi, khudbadda jimcaha markaan korayo, sagaal mukhaabaraad baan arkayo saa hor fadhida, khudbadeeda ay qorayeen, dhegeysanayeen. Markaasaan yara cabsoonay, wax kale ka hadlay. Marka aqalkayga hortiisa markaan soo baxayo, laba mukhaabaraad oon anigu mid jaamacadda u diray Suudaan baa lay hordhigay. Adiga lama shaqeynaya, Cabdiraxmaan baa ka shaqeynaya, Giir ka shaqeynaya. Waad ogtihiin waxa ku dhacay Daahir. Qof kastoo waddankan usoo halgamay oo usoo dhintay oo usoo gaajooday, markaas waxa ku dhacay maxay? Midda koowaad marka dano isbedel aan rabnaa, laakiin isbedelku hadafkiisa waa maxay? Waa inaan wada noolaa, inaan cabsoon anoo waddankayga ka cabsoon, waa inaan ku noolaa. Arrinta labaad, maxaa inagu hor jooga inaan sidaa yeelno?
Saddex qol ay nagu joogto cabsi, kuwa cabsoonaya ee aamusan ee markaad hadashidda kula soo hadlaya kule, "Waryaahe, adigu waa badbaadee, ma annakaa noo socotaa?" Muxuu hayaa markuu saa leeyahay? Anigu weligii ma arag, walaalahayo, runtaa inay sheegaya, sawirada aan daawadeen Geeska Afrika daawado, reer Jabuuti wax ka furan. Shalayna ma jirin reer Jabuuti wax ka furan badan. Okay, waxaad garanaysiin contraband inuu Jabuuti ka bixi jiray, ma iminkana Jabuuti ma uu soo gala. Waa liberaalkii baa jiray Jabuuti contraband Ethiopia cabaa jirtay, Soomaaliya maxay saa baray si Xasan Guuli contraband iga qabo doon jiray. Laakiin maanta maxaa dhacay? Contraband ayaa soo galay. Arrinta kale ee waxaasoo dhan ka daray, dadka iyo ay naga hor jooga inuu isbeddel dhaco waayo waa ayo waxay naga hor isbeddel waayo waa aqoon-yahanka qallooca u fikiraya, aqoon-yahanka qaldan, aqoon-yahanka cilmigoogii ka iibiyey dowladda, aqoon-yahanka qaraar qaatay inuu aqoontiisii ka dhiga bayc mushtar. Aqoontu maxay tahay? Ma shahaada? Aqoontu ma doctoraha iyo master ba, ma waraaqad ba? Kuwaasa nahdiyo kuwa u shaqaynaya cadowga ummadday ka shaqeynaya. Qolada saddexaad inaga hor joogta waayo, qolada saddexaad ee isbeddelka inaga hor joogta waxa weeyaan dhalinyarada la geliyey mukhadaraadka. Walaalahayo, cadowga koowaad aan leenahay waa jaad iyo mukhadaraat. Maanta gabadh baa dhex socota magaalada, waxay ku leedahay, "Xumbuli, jaadka mukhadaraadka lagu iibiya." Haa, halkee? Halkan, halkan way dhaaftay, halkay way dhaaftay. Siyaasada loo fadhiyaa, isagaa loo fadhiyaa, waxaa loogu darayaa badeecadda liisay hortaada, macallinkuu dul maraya, dowladda wax ilaalinaya ma jiro. Dadkii marka maxay noqonayaan? Dad cumrigooda u yaraado, 40 jir ku dhimanaya, 40 jiraa lagu dhimanaya, 35 jir baa lagu dhimanaya. Waxaa lagu leeyahay isagoo jiifo wadnu istaagay, wadna istaagay, wadna la joojiyey. Weyn Ilahay wadnaa joojiyey oo qura waxaan baa joojiyey, waxaasoo naloo sameeyey, ikhwaan fillah. Marka aniga waxaan rabaa garanay waxa ina haysteen, sidee u dhaqaaqnaa? Horta barnaamijkaana iminka la sameeyey ee hablaha iyo nabadu ay sameeyeen oo looyarkuna ku gargaaray, avocado baryahan looyar af Ingiriis ay ku barteen, avocadona ku gargaaray. Dhegeysta, Ismaaciil Cumar kama seexan doono. Adduunka wuxuu nacaa wixii dubo ah, aad buu u nacaa. Beri baan garanayaa nin markii dambe yara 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 noqday oo la oran jiray Doctor Caarif, wuu ka seexan waayey. War waxay cadibay waa garanaya soo oran jiray, waddanka uma naxayo. Ayaantii uu soo noqday farax isku dhegay, dee waad garanaysa wixii dhacay. Ya saaxiibkii Zakariya hadduu ka aqbalay inuu yaro qabo, waa la saxan. Zakariya gaajadu ka doortay maarata inuu siibiyo Zakariya. Wallahi sacabka lagu noqoto, wallahi Zakariya uu la dhintay waa 25 ans, 25 ans. Annaga gaboodku noogu imanaysu noogu dhintay sidii maaragtay dadka dhalinyarada wax qayr caadi maaha. Afukada way ka cabsanaya, marka mucaarada looyarada ka cabsanaya. Okay, marka maxaa rabnaa? Oo dhalinyarada waxyaalada xeerka waa ina samaysan dibad iyo gudaba. Noloshii waxaa dhahdaa xoolaha waa xeraan baa kugu jiraan, xeer waa ina ku shaqeyn. Ismaaciil Cumar xeer buu ahaa. Adduunka wuxuu isticmaali jiray beriguuna berzaan noqon ka maqli jiray anaa jeeday xeerashuu wada jeeray. Markii dambe dowladdii buu jeeray, markaa dambe dowladdii iyo xeerkii waxaa ku dhaceen zero, waddan bilaa xeer. Arrinta labaad, xeerada inaan sameyna waxaan baahanahay dhaqdhaqaaq, mouvement. Soo ceeb maaha, ceeb soo maaha inay caawa iyo shalay iyo dada inay fadhiyaan dad nolosha ka dhacay oo ku liibaani waaye, ayna matalayaan annaka dadkii nolosha ku liibaani halkan ay joogaan. Buugaan baa la qoraa, la qoran. Yaa u yeedhay ragga buugaanta qora? Kii dhex joogaa buugiisa Cabdiraxmaan Barkhad baa xaggan buu nagu waalay oo ku wareertay socotiin soo buu dhihi karaya buug Cabdiraxmaan Barkhad. Cabdiraxmaan waa beri, c'est pas un docteur, c'est pas un écrivain au niveau international francophone. Ayaa awda buugiisa annaga nooga sheeganaysaa buugaanteene oo Soomaali lagu qoray bas lagu wareeraysaa buug aawe. Okay, Daahir waa écrivain, buugaan buu qora, boqolaal kala gaara buugaan qora, ha soo bandhigaan buugaantooda. Markaa lagu leeyahay bandhigii buugaanta ay qoreen dadka reer Jabuuti.
Okay, laakiin dadka reer Jabuuti adduunka muuqaalka usoo bandhigaya ee meesha ku bandhigeen maxay? Marka maxaan u baahnay? Mouvement u baahnay, dhaqdhaqaaq baan u baahnay. Arrinta saddexaad aan u baahnay waxa weeyaan, dagaalkeenu maaha sixième mandat, maaha dagaalkeenu. Dagaalkeenu waa dictateerka iyo dhashay. Waa inuu maanta bilaabo, uuna dhammaan soo bilowna, waa inuu dhammaan. Waan dhaadhacaynaa, dagaalka tagaynaa, suuqaan joogaynaa. Waa inaan dictatorka ridino, waa inaan noqono dad nool oo diidan dictatorka nool. Waa inaan oran. Maxaa ku dhacaysaa taas? Maxay ku dhacaysaa, ikhwaani, walaalayaal? Waxay ku dhacaysaa inaan noqono, inaan hadalno, inaan mudaharaadno, inaan teeraanka tagno. Anagu waa nabadgelya ku sameynaa. Dad baa imika cadoodo iyo adduunyo way dhamaatay, ku baan qaadanaa. Anu qoda kuma jirno, kama qaadana cod. Codkeenu waa xoogaa kale. Marka maxaan sameynaa? Isbedelkaa baa baahan. Isbedelkuna Jabuuti waa nécessaire. Jabuuti isbedelku maaha devoir, maahana droit, waa nécessaire, waa lagama maarmaan. Hadduu dhici waayo isbedel, Jabuuti way gudaysay, Jabuuti way gudaysay. Anu waxaan ogahay inuu xataa farankiinu halis ku jiro. Franc Jabuuti halis buu ku jiraa. Dadku laakiin ma og, dadku laakiin taa ma og. Franka Jabuuti halis buu ku jiraa. Ayaantuu franku dhacana maxaa dhacaya? Ya khalaas, ku dhamatay. Franka ku yar noqotay, franka yar dollar ku xidhan, laakiin wuu dhacaya. Waxbaa ku socda, wax weyn ayaa jira oo ashkituul baa ka socda franka. Maxaa yeelay daabacaadiisu kuma xidhno shuruudii oo ku xidhnaa jirta. Ala bilaabay baasha in la iska daabaco. Arrintaasi markaa imato, dhaqaaluhu burburo oo waddankan dhaxal. Iminka aniga waxaa noo soo yimideen oo Maraykan nala jooga ciyaalkoogii oo dhan, wixii ciyaal dhaleen oo dhan anaga nala jooga. Waxay ku yidhahdeen dadka dhex gelina, jaamacadda u dhigta, aamusa. Laakiin ciyaal may aamusa. Ciyaalkeena u yimaadeen, waxay ka leeyihin aniga shaqadii waa ii diyaar. Kuweeni u faanaya, qaxootigii ba u faanaya. Waxay ka leeyihin aniga shaqadii waa ii diyaar, 405 000 francs boorka meel baa laiga diyaariyay. Adigu maxaa ka shaqayn doontaa? Anigu waa garan ka ciyaal waxay anigu waa garan keliya doctor baan, maxaa ka shaqaynaya? Waddankan waa soo socdaa, waa imanaya anoo nool. Kay kale wuxuu kula noolay diyaar, wuxuu ku faanayaa. Anuu saas waa ciyaalkii. Waxay soo direen guryey ka iibsadaan Canada. Way isku soo prepare si siyaa barabadkiisi. Dhammaantood waxay preparation sameeyaan inay soo guuraan, laakiin markay waddanka baabiyaan. Marka ikhwaani fillah, anaguna waxaan u soconnaa inaan waddankeena badbaadino oo u gurmano. Waxaan kaga baxay halkayga, dad fara badan siyaasadda ka cabsoodaan, siyaasadda ay ka cabsoodaan. Siyaasaddu waa nolosha. Qofka aan siyaasi ahayn ama waxay dhahdaa waa doqon. Siyaasi ma tihid, doqon baa tahay. Maxaa yeelay waxaa ku xakumaya doqon, adna waa fahmi lahaa. Laakiin markaa siyaasadda fahamtid, filinkiisa fahmaysaa, markaad ka celinaysaa. Siyaasadda waa nolosheenu, waa nolosheenu dhan, waa siyaasadda. Maxaan uga fadhnaa imka? Siyaasad baan fadhinaa. Xataa kuwa wadaadada markay masiidka tagaan, maxay ka shaqeeyaan? Siyaasad ka shaqeeyaan. Waxay ku leeyihin sheekh hebel miskiinka kama hadli karaya, wuu dhalaaqaya, siyaasad ku celiya. Hebelna ha hadlo, siyaasad aniga gurigayga markaan maamulayo, aniga islaanteedu siyaasad baan ku maamula. Iyagu saacadaas nolol bilaa siyaasadda nolol maaha. Ikhwaani fillah, waar siyaasadda ha ka cabsoonina, siyaasadda gala. Siyaasaddu waa noloshiina, waa geeridiina weyaan. Marka waxaan intaa aan leeyahay reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, aniga rag badan baa jiro nolosha xagga ay ka daba yimid oo basaasiina. Qaar baa rababa inay iga takhalusaan iyo dilaan. Waxaa ogaa Maxamuud iyo markii aan Turkiga reer Soomaaliya isoo diray, reer Soomaaliya waa reer Soomaaliya, Turkiga loogu yimaadeen. Maxaa Bashiir ku jira oo maxay la doonaa? Maxaa Bashiir ku jira dil yani. Anaa waxaan ku yidhi maalin dhowto waan soo socdaa, hadday dilis Jabuuti ku dhex jirtay, Jabuuti aan maraya. Laakiin dadkii aan usoo socday Jabuuti imanayay Saylac baa la geeyey. Dadkii aan ballanay een oranay waa soo dhaadhacnay, runtii bay arkeen inaan soo soconno. Oo geela loo wiciyey weliba soo loo ah war maxaa Jabuuti maxaa saa loogu oyilay? Ah, wadankii ku baaba'ay, qof lama aragta weli. Way Jabuutiyey, ah, qof lama arag oo ciyaalkii garsiisa ama garseega. Maxaad oran laadihi? Ah, maxaad oran laadihi? Walaalayaal, anu waan jecelahay Jabuutina, waan jecelahay waddankaygii aan wax ku noqday, waxna iga dhigtay. Ummaddaydana waan u noolahay, waan u noolaan doonaa inta aan noolahay ilaa aan qabriga galaya. Xaqa kama noqnoqonayo.
Mahadsan tihiin, noolaada, jira oo jooga. Asalaamu calaykum.